Saas wey nebigu salawatu rabbi wasalam macnaha waa garanaya xaasaskiisa, waa yaqaana. Yani waxa weeyaan isfahamkaas qayb muhimay ku tahay ka tahay labada darafba inay yani isfahamkaasi wuxuu keenayaa ruuxa dulduleelkiisii iyo jawaanibtii uu jilicsanaa. Ilan ruux kaamila ma jiro, rag iyo dumar ruux kaamila ma jiro, kamaal ma jiro. Bini aadamka asal waxa waa inuu daciif yahay, inuu kala dhiman yahay oo uu meel uun kala dhimanshaalaha kale xoog badan oo Ilaahay qaybiyey subxaana wa tacaala. Marka isfahamkaasi wuxuu keenayaa khaladka ka yimaada ruuxan inaad u dulqaadato. Marka haweentaada haddaad taqaano, yani waxa weye waxay leedahay dabeecaday leedahay, dabeecadaheeda haddaad fahanto, dabeecadaheeda inaad ugu dulqaadataa marka loo bahanya macnaha. Ayib, haddii yimaado khalad yimaado oo gurigii labadii ruuxee wada joogay ee noloshu ka dhaxaysay midkood khaldamo, haddana isla markaasi waa inay jirto tillaabooyin laysla ogyahay oo lagu saxo khaladkii dhaca. Haddaan khaldanno maxaa inoo qorsho oon ku saxanayna? Waa inay jirto tilaabo hebel, tilaabo hebel, tilaabo hebel, sida Ilahi subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay. Uu iswaansi, isu caqli celin, isxusuusin, isu naseexayn. Haddii ay taasi anfici weydo tilaabo kale, hadday anfici ka weydo tilaabo kale. Waa inay jirto qaab qoysku uu leeyahay, labada ruux heshiis ku yihiin, markii shaydaan ka qaalib noqdo oo waxoogaa arrintu kululaato qaab lagu xaliyo lagu dejiyo waa inuu jiro. Khadawaad wax lagu xaliyo waa inay jiraan. Haddii khadawaadkaas wax lagu xaliyo, tillaabooyinkaasi loo qaadaya sidii loo xalin lahaa khilaafka reerka dhexdiisa imaanaya, iyadana aynay jirin, waxaa laga yaabaa wax yaroo aada u yar inuu sababo reerka burburintiisa. Oo imisaad aragnay, yacni waxa weeyaan kuwo intaa isla soo noolaa oo caruur isu dhalay oo isku barakoobay oo hal mar intuu shaydaan uun isku diray daqiiqado gudahood saddexdii baad ku furantay, khalaas hawshii waa dhammaatay. Hadhow baa laleeyahay sheekhow hada waan xanaaqsanaa, waan cadhaysnaa, shaydaan baa naga shaqaystay, bal wax raadiya, bal qiil doona. Xagee qiil laga helaya? Waa wax fudud waay, wax yaroon aad horeyba usoo jiri jirinba, wax yar baa reerkii o dhan ku burburinaya. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan jirin qorsho degan iyo tillaabooyin degan iyo nidaam degan oo u yaala reerka markay dhibaata dhex timaado see loo xaliyaa, see loo xaliyaa. Waa inay iyadana qodob jira ay tahay oo labadii ruux ay dhexdooda yaalla. Waxaa kaleeto isagana qodob kale ah, labada ruuxee wada jooga ee guriga ku wada nool, waa ninkii xaaskiisa, waa in ay jirto kalsooni dhexdooda taalla. Waa inay isku kalsoon yihiin 100%. Xaaskaaga waa inaad ku kalsoon tahay 100%, haweentuna waa inay ninkeeda ku kalsoon tahay 100%. Shaki waa inuusan kaa gelaynin haweentaadu inay daacad tahay, in ay wanaag ku hayso, in ay cafiifo tahay oo dhowrsoon tahay, inay yani waxa waa inaadan tuhmin. Haddii meesha ay tuhma soo gasho oo haweentu ninkeeda tuhumto ama ninku uu xaaskiisa tuhmo, waxyaalaha nolosha qasay ka mid tahay, sacaadada iyo liibaanta qoyska waxyaalaha qasa oo calwiya ayay ka mid tahay tuhmada aan waxba ku salaysnayn oon qiimaha lahayn. Maalan waxaa jira ragga qaarkoodoo masayr badan baa jira, dumarka qaarkooda waxaa jira masayr badan baaba jira, iskaba masayrsanba, iskaba kacsanba mar walba biduuni ay mubarir. Waa in marka wixii ay jirto kalsoonida labada ruux ka dhex, kalsoonidu waa muhim waay. Yani waxa way sidqiga, ikhlaaska, yani waxa way dhowrsoonaanta diinta, shakhsiyadeeda, camalka, waxa qaabka wuxuu qabanayo ruuxan waa inuu 100% kalsooni noocaasa waa inay jirto, waa loo baahan yahay. Tuhmada iyo shakiguna waa inuu reerka ka dhex baxa waay. Reerka inta shaki ku dhex jiro ma taalla meeshaas nolol fiicani ma taalo. Intay tuhma ku dhex jirto nolol fiicani ma taalo. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lay slam wuxuu yidhi ina min alghiirati maa yuxibu allah wa minha maa yubghid allah. Masayrka waxaa ka mid a mid Ilaahay jecel yahay iyo mid Ilaahay nacab yahay buu u qaybsamaa. Masayrku waa labada. Wa ina min alkhuyalaa'i maa yuxibu allah wa minha maa yubghiduhu allah. Yacni xaraga kibirka, isqaadqaadka yaa laba u qaybsamay isagana, mid Ilaahay jecel yahay iyo mid Ilaahay nacab yahay. Talow kee way ka Ilaahay nacab yahay, ka Ilaahay jecel yahayna waa kee? Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam faama alghayra alatii yuxibuha allah, masayrka iyo ficilada Ilaahay uu jecel yahay waxa weeye falghayratu fi riiba buu nabi uri sal lay wasalam. Markii meeshaa wax shaki keeni kara uu jiro, waxaa la doonayaa inuu ficiloodo ruux, khaasatan ninku inuu ficiloodo, haweentu ka ficilooto, wixii xumaana in laga ficiloodo markii uu jiro wey wax shaki keeni karaya. Oo muxuu yahay maalan dhaqan xumo, Akhlaaq xumo, yani waxa weeyaan yani sharaftiyo lagu ciyaarayo, aadaabtii shareecadoo meel lagaga dhacayo, maalan waxa weeye xijaab la'aanoo la baxayo, rag ajaaniboo gurigii iska tubanoo maalan waxa weeyaan maarata la iska hasaawayo. Wixii markay heerkaa gaadho wax shaki keena uu jiro, waa in markaasi uu ruuxu ka xanaaqo, ka xumaado, diido, ka biyo diidaa la doonaya. Middaa Ilahay waa jecel yahay subxana wa tacaala. Maxaa yeeley waxaa la diidan yahay sideedaba ninku guriga maadaama uu mas-uul ka yahay, Ilaahayna kala xisaabtamayo, gurigiisu inuu noqdo kilaab laysugu yimaado lama rabo. Muntada laysugu yimaado oo fawaaxishta iyo xumaanta iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo isugu yimaadaan gurigaagu inuu noqdo maaha. Haweentaada cirdigeeda iyo sharafkeeda inaad ka khiirootood, ka masirtood, ka ficilooto waa loo baahan yahay. Maxaa yeele nebigu wuxuu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, laa yadkhulu ljannata dayuuth buu nebi sal lay slam. Ninka dayuuth la yidhahdo jannada ma galo. Oo dayuuth yaa wey? Wuxuu nebigu yuri sal lay waslam waa ninka eheladiisa iyo reerkiisa xumaanta raalliga uga ah. Wuu ku arkayaa danka male, gabdhihiisii, xaaskiisii, qaraabadiisii, dadku mas-uulka ka ahaa, xumaantaasaa la qasanaya, isaguna danba kama laba. Doofaar ficila la'aan baa loo cadaabaya Somalida yidhahda, ficilaba maba laba. Kaas nebigu wuxuu yhi sal lay wasalam laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo. Xaaladaasi khayrada timaadaay, nebigu wuxu yhi sal lay waslam waa khayro iyo ficilo iyo masayr Ilaahay jecel yahay. Limaada? Lianna xumaan baa marka lagaga hortegaya. Laakiin midda Ilaahay uu necab yahay waxa weeye buu nabi uri sal lay wasalam, faalghayratu fii hayri riiba buu nabi uri sal lay wasalam. Waa in uu ninku shaki iska galo oo tuhmo iska qaado, isaga oo wax shaki keenaba uusan meesha oolinba. Cudur buu noqdayba, waaba jiran yahayba, waxaa ku dhacay uun macnaha waxa weeye mar walba wuxuu uun fahansan yahay gurigan markaad ka dhaqaaqdaba waa lagu soo dabamaraa. War balaaya kugu dhacday, yaa kuu soo dabamaro oo reerkaaga wax ku falay? Waa jiran yahayba, jiruu marka dambe ku noqonaya. Siduu u wado marka dambe wuxuu noqonayaa inuu macnaha hooskiisa ka dido, oo guriga markuu soo galayo meelahaas raad ka soo fiirfiiriyo, oo gurigii markuu yimaado uu meelaha fiirfiiriyo, oo isagii dham jiru ku noqonaya, jiro. Taasoo kale nebigu wuxu uri sal lay sl Ilahay waa necab yahay subxana wa tacala. Ama inuu dhuundhuunto oo reerka u gagabado oo uu yidhaahdo maaragtay bal mar un si kada ah hawshii u socoto aad ka duldhacday, oo maxaad ka duldhici? Nebigu sal lay waslam wuxuu yidhi midkiin markuu yani waxa weeye maqan yahay reerkiisa yuusan ku soo guurin oo guuro ugu imaanin buu nebigu sal lay waslam. Yatakhawanuhu, isaga oo doonaya inuu mar uun ka helo jaanis ka helo oo yani intuu u gabado u soo dhunto, waan safray intuu yidhahdo. Ragga qaarkood waa sameeya, waan safrayaa hadda reerkii wakaa intuu yidhaahdo meel fog ma aadin, ayuu habeen barhkii guura ku imaanaya gab. Maxaa meesha yaalla? Reerkii iyo qoyskii iyo ilmihii unbaa meesha yaalla, wax dhibaatoo jirta male. Tan noocaasoo kale a nabigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay waa necab yahay, ma jeclo subxana wa tacala. Maxaa yeele maxay soo gelaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda danni ismun. Tuhmada inteeda badan ka fogaada baa la yidhi subxana wa tacala. Maxaa yeelay tuhmada qaarkeed waa dembi. Iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Tuhmada iska jira buu nabi sal lay wasalam. Tuhmadu wax wey waa been, tuhmada inteeda badan waa been. Sidaas daraaddeed masayrka noocaasa Ilahay ma jecla subxana wa tacala, waana inta badan guryaha badan waxyaalaha dumiye ayuu ka mid yahay. Saddex labadaasuu u qaybsamaa masayrku. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa haddii meeshii kalsoonidu ay dhimato oo haweentuna ninkeeda kalsooniday ku qabtay ay dhimato, ninkuna xaaskiisa kalsoonidii uu ku qabay ay dhimato, dadkii kala shakiyaan, meeshaasi noloshu waa hallowday, gurigaasi noloshiisi waa hallowday. Dadkaasi waxay noqonayaan uun dad midba midka kaleeto iska ilaalinayo, midba midka kale iska jirayo. Hadda noloshii la rabay inay isdhex gashay, Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarkiinu dharkiinnii wey, idinkuna dharkoodii baa tihiin. Haddii shaki meesha yimaado layskala ilaaliyo, ma waxba hagaagay? Haddaad dharkaagii ka shakida ka warran, oo dharkan waaba la iigu dhex jiraaba, dharkan abeesaa ku dhex jirta, hangarallaa ku dhex jira, haddaad ka warran ma soconaya? Dharkan qabi maysa, waad un qaawanaan sooma ma wada joogaysaan adiga dhar aad ka shakiday, reerkaagii oo dharkaagii ah ood ka shakiday, ama reerkaagii oo kaa shakiyay, nolosha aad ku wada joogtaani waa nolol qasan, nolol hagaagsan maaha. Saas daraaddeed baa qodobada asaasiga waxaa ka mid ah oo reerka liibaantiisa iyo xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa keeni kara inay dadka kalsooni ka dhexayso, dad isku kalsoon inay yihiin. Waxaa ka mid ah asbaabta keeni karaysa, iyadoo wakhtigu inugu dhammaaday, Taqaarub alacraaf wataqaaliid, dadku dhaqankii ay ku soo dhaqmi jireen inuu isu dhow yahay ama isku mid yahay. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa inta badan guriga noloshiisa qayb badan waxaa ka ah waxyaalihii dadku ay dhaqan ahaan u soo yaqaaneen. Haddii labada ruux ayna isku dhaqan ahayn, isku bulsho ku soo dhex korin, dhaqamadoodii iyo acraaftoodii iyo taqaaliiddoodu kala duwan tahay, isfahamkoodu waa adkaanaya. Waana midda keenaysa marka dadka ajnabiga la isguursado inta badan guurkoodu ma waaro. Limaada? Lianna wax weeyaan waxa uu u arko ninku dhaqankiisii markuu fiiriyo waxyaaluhu ku soo weynaaday, waxyaalo badan oo uu arko inay habboon tahay baa laga yaabaa haweenaydan maalan waxa weeye inayba u aragtaba inay khaldan tahay. Waxaa laga yaabaaba iyadoo isle iswanaaji oo u dadaal inay haddana ku hadlayso, leanna waxa weyaan qaab bay wax u aragtaa u soo arki jirtay, aduguna qaab baad wax u soo arki jirtay. Wixii marka waxa weye acraafta waa waxaan garanayaa Nairobi waxaan umalaya 88 inay ahayd baa waxaa la isu guuriyey gabadh yani hindiyad ah, gabadh hindiyada wadaad noqotay. Hindidu inta badan wadaadda ma noqdaan, wadaadada yani taqliidiga mooyaane, laakiin saxwada iyo ma qaataan inta badan. Hal gabadh baa hindidii Nairobi joogtay oo dhan baa wadaad ka noqotay. Gabadhii markay wadaad noqoto xijaabkii qaadatay baa reerkoodii soo eriyeen, waa la dayriyey, dhaafaa leh. Gabadhii bannaanka kusoo dhacday. Marka wadaadadii waa la tashado, waxaa la yidhi gabadhan nin hal wiil ha loo guuriyey. Nin markaa la islahaa wadaadadii dhallinyaradii meesha joogtay waaba ninka ugu akhyaarsan baa gabadhii loo soo qabtay oo laysku meheriyey. Markii laysku meheriyey loo aqalgeeye oo laysu dhisiyo, markii dadkii ay isla degeen, subax kasta gabadhii oo carar ah unbaa wadaadada meeshay xafiiskooda imaanaysa oo dacwo ah. Naa maxaa dhacay oo see wax kaa yihiin? Wax kaloo sheegta ma jiro, ninkan lama noolaan karo bay taagantay. Reerkoodii ay ka dhalatayna waa horay ka soo tagtay gabadhu, waxa weye waa la soo eriyey, haddana waa la kaxayno. War gabadha see tiri oo see, war waxba ma samaynina gabadhu, iyadu baa soo carartay, waa la isku celin haddana. Ayagoon laba beri wada joogin haddana waa kuwa iyagoo cararo, iyadoo fiigay gabadha imaanaysa. War gabadha maxaad ku samaynaysa? Ilaahay wuxuu qadaray say isu wadeen isu wadeen, markii dambe si la yeelo markii la waayo waa la kala furay. Wax kale oo dadkaa dhibaato haysata ma jirtee, gabadhuna curfigii hindiga ee ku soo kortay bay taqaanay, wiilkuna curfigii Soomaaliga ahee waxa weeyaan iska garabrartada ahaa buu wataa. Marka layskeeni maayo, layskeeni maayo. Noloshu isfaham bay u baahantay. Isfahamkuna wuxuu u baahan yahay in macnaha waxa weeyaan ay dadkii acraafta isla garanayaan, taqaaliidda isla garanayaan. Way dhici kartaayo waa jiraan inay isla najaxaan oo laba aan is aqoonin oo ajnabi kale intay isguursadaan guurkooda inuu najaxo waa dhici kartaa, laakiin inta badan waa fashilmaa, in badan waa fashilmaa. Waxa keenana waxa weeye acraaftaasaa lagu kala gedisan yahay, dhaqankaa lagu kala gedisan yahay, taqaaliiddaa lagu kala gedisan yahay. Waxyaalaha sacaadada keeni kara ama liibaanta guriga inuu sii jiro sii waaro dadku isfahmaan ayaa waxaa ka mid a marka inay dadku dad inta badan iska taqaaliiddoodu iska agdhowda oo dhaqan ahaan isku dhow inay yihiin waa arrin laga maarmaana. Waxaan xusuusnahay Ansaar dumarkoodii Cumar bn Khataab radi allahu canhu, nabiga sal lla alay wasalam maalin baa xaaskiisa, Cumar xaaskiisa ayaa maraha hadalkay ku badiso, waxoogaa way sibay ula hadashay uusan ku aqoon jirin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nahoy hadalka iga daa buu ku yidhi. Cumar nin adag buu ahaayoo dee dad kalaaba ka baqi jiray, dumar iskaba dhaaf. Markaasaa waxay tihi, oo Cumarow adigu kaalay dumarka nebiga miyaad ka fiican tahay buui yay ku tiri. Adiga Nebi Maxamed miyaad ka fiican tahay bay ku tidhi. Nebi Maxamedba dumarkiisu way la hadlaan oo macnaha waxbay weydiistaan oo hadalka way ku celiyaan, adiga ma Nebi Maxamed aad ka fiican tahay? Cumar waa yaabay. Markaasuu soo tagoo nebiga u yimi sal lla alay wasalam. Xafso oo gabadhiisii ahayd oo nebigu qabay sal alla alay wasalam ayuu u yimid oo markaasu wuxuu ku yidhi, raa waxaan ku weydiiyey, ma nebigaad hadalka ku celisaan bay tiri. Yuu ku yidhi, ma nebigaad hadalka ku celisaan? Haabay tiri, waa ku celinaa. Markaasuu Cumar nabiga u yimi sal lla alay slam, wuxuu yidhi, nebi allow, dumarka nagii aanu Maka kala nimid waa naga fasaadeen buuri, waxaana naga fasaadiyey buu yidhi niman meeshan oo reer Madiine ah oo dumarkooda aynay edebsanayn baa naga fasaadiyey buu yidhi dumarkii. Halkaasuu ka dhacay. Macnaha waxa weeye curfiga Madiine yaalay, dhaqanka waa wada carab, ogow, waa wada carab.
Laakiin guryaha Madiine qaabka looga dhaqmi jiray dumarka iyo ragga mucaamalada dhex maraysa iyo Maka raggii deganaa qaab dhaqanka reerahooda ay ula dhaqmaan baa kala gedisnayd. Middaa wey miduu ka cabaadayo Cumar radi allahu canhu. Maqsadku marka waxa weyaan acraaftu maadaama ay kala duwan tahay, xataa iyagoo dadku wada muslimiin ah, xataa iyagoo laga yaabo inay isku wada jinsi yihiin, haddana acraaftu waa kala duwanaan karaysaa. Kulamaa labada ruux curfigoodu uu isku dhow yahay, kulamaa fahm.